Lay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waaya ilayn lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may, iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay waqtiga aad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee habeen weliba oo khamiisa aad naga daawan kartiin halkan, oo weliba hawada soo gala waqtigoo isbedelay 7da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Barnaamijku waa barnaamijkeenii
Iwad sheekada.
Iwad.
Iwad sheekada. Waayahay, waxaanu jecelnahay in aynu caawa daawadayaasha meel walba aynu joogno aynu fikrado kala gedisan iyo farriimo intaba aynu la wadaagno. Maxaynu caawa u haynaa, Nimco, dadka?
Maxamed, waxaynu haynaa sidii caadiga inoo ahayd sheekooyin, muuqaalo, gabayo, buraanbaro, qaybtii suugaanta oo maasha Allah
iyo weliba su-aasha toddobaadka iyo rumaysa ama ha rumaysanin oo ah qayb qaas oo barnaamijka loogu talagalay. Balse waxaanu jecelnahay inaynu barnaamijka ku daafuranno shirkadaha wada fuudeeyey barnaamijka Iwad Sheekada.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Enfis Consulting Engineering oo fadhiyadooda kale yihiin Tanzania, Uganda iyo Soomaaliya ay bulshada usoo bandhigayso: haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaara sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan Injineer Idriis Cabdulaahi Suudi.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta. Sidoo kale howlka waxaa lagugu sameynayaa dooq aad adigu leedahay naqshadiisa. Howlku waxau sidoo kale leeyahay goob loogu talagalay qurxinta aroosyada. Sunlodge Banquet waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Alperton Tube Station. Run ka dhig wixii aad ku riyoonayso. Kala xiriir adareeska iyo teleefanada shaashada ku qoran. Horay u gaar howlka aroosyada. Ha moogaanin howlka aroosyada.
Waayahay, bal markaana, Nimco, waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijka xagga sheekooyinka. Sheekadan waxaa la yidhahdaa sheekadii jinka iyo gabadhii ragga casharka u dhigtay. Jinniga iyo gabadhii raggii o dhan casharba u dhigtay.
Haye.
Waxaa soo diray Cabdirashiid Daahir oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Wuxuu salaamaya guud ahaan barnaamijka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Cabdirashiidow. Wuxuuna leeyahay, fadlan ma idin soo gaarto waraaqdii, emailkii saxda ma yahay? Marka daawadayaasha waxaan jeclahay inaan xasuusiyo in emailkii saxdaha uu yahay, Cabdirashiidow. Intii kalena aan jeclahay inaan xasuusiyo inuu yahay is amase afka Soomaaliga is@tvuniversal.net. Cabdirashiid sheekadan uu soo diray ee la yidhahda sheekadii jinka iyo gabadhii ragga casharka u dhigtay waa sheeko qosol badan. Waxaa la yidhi gabadhan magaceeda Muuse sheegin, laakiin wuxuu yidhi magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalidu degto ayaa waxaa dhacday in gabadhan waxay u tashatay raggii.
Ii wad sheekada.
Raggii Soomaalida waxay tiri, waa inaan meel uga soo haro. Maalin waxay maqashaa gabar baa la furay, maalin gabar baa la dilay.
Ii wad sheekada.
Raggii marka Ciil baa haya.
Ii wad.
Marka waxay tiri, raggii Soomaaliyeed waa inaan meel kaga soo haro. Waxaa dhacday, Cabdirashiid uu leeyahay, gabadhii in ay inta baxdo ay waqtiga maqribadii qorax dhaca inay tiri, raggii Soomaaliyeed waa inaan horta meel inta uga soo haro, labisku ugu qurxoon inta gashato ee magaalada aadaa, waqtigii Fiidka shaqan ka qabanahay tiri.
Qabtaa.
Haddana lugaha waxay ku xiratay haragga dameerka. Haragga dameerka ayay luga inta ku xiratay qaybta hoose iyo lugihii ayay waxay istaagtaa meelaha maaragtay dhalinyarada fiidka ay baabuurta wataan iyo wiilasha ee ay istaagtaa si marka ay u hesho qof markaa u wada ama u yidhaahdo gurigii oo kale.
Fariid waay.
Markaas haba qof istaajisaa wiilasha baabuurka, waxay tirahdaa, walaalow, xaafadaasaan u socdo, ma garanaysaa? Markaasaa mid wuxuu leeyahay, ma garanaya walaalo. Mid wuxuu leeyahay, waa garanaya. Markii dambe mid adigu hal iyo laba ay ka helaysaa ay isleedahay wuu kusii dhaweynaya.
Waa hagaag.
Waxayna sheeganaysaa badanaa gawaarida dhinaca u socoto xaafad ah ayay sheegataa. Waxaa dhacday, Nimco, in gaarigii mid ka mida wiilasha inta istaajisay ee waxay tiri, xaafadii meeshaasaan u socdaa. Kiiba wuxuu yidhi, walaali, anaa ku qaadaya, bal gaariga soo gal. Gaarigii mar allaale markay fadhiisatay ayay ragga o dhan u tashatay, mogta.
Ii wad sheekada.
Horey fadhiisatay qaybta hore baawarka oo darawalka agtiisa ahaa.
Ii wad sheekada.
Markaasba waxaa dhacday darawalkiiba waxay uga sheekaysay, waxay tiri, walaalow, jinka ma taqaanaa? Jinka ma maqash?
Ii wad.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma aqaan, ma garanay. Markaas waxay tirahdaa, jinka siduu egyahay horta ma taqaanaa? Markaasuu, acuudu billahi min ashaytaan, war ma naqaano. Adigu sida u sheekaysanaan markii dambe waxay leedahay, jinka qiyaas ahaan maxaa is leedahay wuu u egyahay? Markaasba wuxuu yidhahdaa, ma garanay, weliga ma arag. Wiilku wuu la murmaa. Markaas waxay tiri, oo dadku lahaayeena dhogorta ama saxaraga kore dameerka oo kaluu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, laga yaabee wax saasa inuu leeyahay. Mar allaali markii ku hubsato inuu dhex taaganya meeshay la rabtay, ay baawarkii inuu saas u wado, ayay inta lugtiisii jagjag siisay, soo jeedisay, ayay maradeediina kor u qaaday. Waa haraggii dameerka luga ugu xirnaa ayuu arkay. Gaarigii uu sidaas u waday oo fariidka iskaga dhigay, mar allaali iyo markii ay tustay haraggii ayuu gaarigiiyo socda oo geeska kaga booday. Marka sheekada waxaa loogu magac daray gabadhii jinkaha Raggii oo idil nin walba jin inta iskaga dhigto oo lugii wax ku soo xirato oo dameer ayay magaaladii ilaa waxay gaartuu yidhi heerka heer la iskaga sheego.
Shaqa ka qabatay.
Waxaana sheekadaas noo soo diray Cabdirashiid Daahir oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay.
Ii wad sheekada.
Barnaamijka waa barnaamijkeena Iiwad Sheekada oo aan jecelnaha daawadayaal fara badan inay kaga bogan doonaan haddii ay beedmo. Mar labaad waxaan jecelnaha inaanu daawadayaasha ku adkeenno, fadlan iyo fadlan waxaanu ka codsanaynaa xagga muuqaalada. Dad fara badan baana weydiiyey meesha lagu soo diri karo. Waxaad kusoo diri kartiin emailkeena s amase is@tvuniversal.net. Haddii ay jiraan muuqaalo sheekooyin oo aad soo dirtid, haddii ay yihiin muuqaalo saxa oo barnaamijka ku habboon, waynu soo qaadan doonaa. Marka jawaabihiina waa sidaas, haddii ay beedmana waa rajaynaynaa. Bal markaana waxaan jeclaa, Nimco, xagga sheekooyinkiina u laabto. Sheekadan waxaa la yidhi baruurta waa taqaanaa. Nin baa marka moos buu arkay. Weligiisna muusan arkin. Marka Soomaaliyuu degan yahay, laakiin Soomaaliya ma uusan arkin meeshuu ka deganaa moos, weligiis muusan arkin. Dadka qaarkoodna u yaqaaniin muuska. Marka waxaa dhacday ninkii in magaaluhu tegay, meeshii magaalada ahayd. Marka waxaa dhacday in muus ama moos, qof walba siduu u yaqaano, ayuu maalintaas waa meeshii ugu horreysay oo markuu kasoo tegay tuuladii isagoo deganaa ayuu mooskii muuskii wuxuu arkay bariis dad cunaya oo maqaaxidii uu galay ama maqaayadii ayaa bariiskii dadku waxay ku cunayeen moos.
Iyo wad sheekada.
Ninkaa intuu istaagay oo fiiriyey waxa la cunayo, weligiis muusan arkin mooska, moogta.
Iyo wad sheekada.
Oo Maqaayadii haba gees fiiriy, hilibka wuu yaqaanaa oo bariiska wuu yaqaanaa oo wixii o dhan wuu fiiriy, wuu yaqaanaa, laakiin mooskan weligiis muusan arkin. Waxaa dhacday inuu raggii cunada cunaya maqaayadda intuu soo hor istaago uu fiiriyo waxa ay cunayaan oo indhaha intuu ku dego wuxuu yidhi, "Ruux maxay ahayd?"
Waxaan
Ninkii maqaayadda dadka alaabta u keenaya ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, baruurtaas
Cuntada ku dhex jirta.
Baruurtaas cunada ku dhex jirta Inaan dhadhamiyo ayaa jirta.
Ayaa Haye.
Waa moos hadda.
Way iga go'antay.
Ha, muuskii ama mooskii buu soo qaatay.
Haye.
Bariiskii baa loogu daray.
Haye.
Wuu ku cunay, wuu ku cunay, wuu ku cunay.
Haye. Haye.
Suu yidhi, "Alla ilahay, baruurtan waa nooci ugu dambeeyey aan weligay arki karo."
Ha.
Ninkii wuu ka soo tegay magaaladaas.
Waaye.
Magaalo ka weyn ayuu yimid.
Ha, ayuu Waaye.
Markaas buu wuxuu arkay haddana muuskii oo asagu u haysto baruur inay tahay.
Ha. Haye. Haye.
Kuwii hore marka maqaayadda hore baruurta markuu yidhi umaysa sharaxin oo ku sii daayeen.
Haye.
Magaaladii weyneed markuu yimid ayuu haddana maqaaxi galay.
Haye.
So wuxuu arkay mooskii asaga ama muuskii oo uu u yaqaanay baruurta.
Haye.
Qoladiibuu haddana u yeeray kuwii maqaaxida.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Aniga baruurtaas in laysiiyo ma ahane, wax kale ma jirto."
Ha la iigu daro. Ha, cunta igama tegayso.
Baruurtii haddana loo keenay, asagoo baruur buu u yaqaanaa mooskee.
Ii wad sheekada. Haye.
Nimcoy, waxaa dhacday mar allaalihi markuu cunay cunadii uu dhammaystay, uu wuxuu yidhi intuu dhaartay, "Ilaah baa magaciisa ku dhaartay, baruurtii hore iyo baruurtan ninka kariyey waa isku dhadhan."
Ha. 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 Ii wad sheekada.
Ii wad sheekada.
Waay.
Waxaana sheekada noo soo diray Yaasiin Cali Gaas. Waa sheekadii baruurta ama muuska ama mooska, qof walba sidii u yaqaano. Waana ninkii ka yimid tuulada ee meesha magaalada markii ugu horreysay uu muuska cuno. Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnahay inaanu gudubno xagga sheekooyinkii iyo weliba Nimca Degan oo iyadu caawa noo haysa sheekooyin aad iyo aad u wanaagsan. Nimco.
Ii wad sheekada.
Xaggii sheekooyinka, Maxamedow. Maxamedow, sheekada waxaa noo soo diray Xamse Axmed Cali Wacays, dalka Germany. Wuxuu sheekadan ugu magac daray "Ninkii mirqaansanaa".
Si wanaagsan.
Wuxuu waxaa jirtay waabaa waxaa jirtay nin mirqaansanaa buu yidhi, ayaa meel tuulo ah ayuu joogay.
Si wanaagsan.
Markaa meherado yaryar baa tuulayaasha ka samaysan hadiyo goor. Meherad ka mida meheradaha ka samaysan ayuu ninku ku qayilayay. Wuxuu u baahday inuu soo xaajoodo ninkii.
Si wanaagsan.
Meheradda gabadhii lahayd ayuu, "Xaliimo, caagad biyo ah, caagad biyo iigu soo shub."
Haye.
Caagadii bay tiri, "Waa tan kuu dhigay." Tiriigga agtiisii, tiriiggii ama Faynuuski tiriig ayuu dabeetana gacantiisii sida uu sheekada u dhigay waa ilan waa nin mirqaansana buu yidhi, ayuu qaatay tiriiggii.
Faynuustii weyneed. Ha. Iyo ku qaatay. Ay.
Wuu xaajo tegayaa garo.
Si wanaagsan.
Waa inuu meel madow markaa helo ayuu rabaa.
Uu helo. Si uu xaajo guto.
Isuu xaajo guto.
Sax.
Dabeetana habeenkii oo dhan ha socdo, ha socdo, ha socdo, tiriig buu ninkan sitaa, meel madow dee ma arkayo.
Si wanaagsan.
Markuu soo daalay ayuu ku soo noqday.
Soo laabtay.
Markaa waa la arkayaa inuu qaatay tiriiggii. Waxaa la yidhi, bal isaga iyo mirqaanku halkay isla maraan ha laysu daayey.
Hala arko. Haye.
Markuu soo noqday buu yidhi, "Waryaaraheen, annagaa wax aragnay.
Haye.
Meel alla meel aanu ku xaajoonno ayaanu weyno, kuwii dowladda hoose meel walba tuulahana miyay soo gaadhin, meel walba laydh baa lagu xidhay."
Ayaa
Xamse, aad baad u mahadsantay. Waa sheekadii "Ninkii mirqaansanaa" buu yidhi.
Ii wad sheekada.
Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnahay xagga muuqaalada inaanu u gudubno. Waa muuqaalkii buraanburka iyo weliba Shukri Cali Aadan oo noogu luqeynaysa buraanburkii Midnimo ee daawasho wacan.
Programkan sida quruxda badan loo soo qaban qaabiyey, dhammaan intii gacanta ka geystay, intii fikirkeedu ahaa, aad baan uga mahadcelinayaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xiga saxaafadda iyadana, specialmente TV-ga Universal iyo TV-yaalka kale, maasha Allah, ay u noqoto hooyo. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin shaqooyinka aa qabanaysiin. Annagana qaybta nooga aadan, insha Allah, waxaan jecelnahay iyadoo hadala inaan idin soo gaarsiino. Iga guddooma barnaamijkaas mirihiisa waxaa tirisay Nuurta Xuseen Aybakar oo ilaa ay hadda ku qaadatay Premier realityga markaan ka hadlo ilaa iyo dagaaladii markay dhaceen. So barnaamijkan hadda aan idiin wado waa qaybtiisa labaad. Midkii horeeyana YouTube yaalka ku jiraa sidaa ula socotiinba iyo anigoo idin soo gaarsiiya insha Allah. Waxaan jeclaa inaa iga guddoomi doontiin. Aadaa u mahadsantihiin. Qurtuu markaahaynaga dhacdo qaadana la yidhaa oo qaydka nala gaaliyo towxiidka lagu qatimo, qabriga hoostiisa goortan ku nahay qariib, qaraaba laha haysan qawiideennu gaaban tahay, ninbaa wuxuu qahay buu yeelaa naloo qadimo, misaanay qaaladkiiyo samaanteennu qoran yihiin, malaa'igta qaalinka haydaahi qaalad galayn oo qaba qowtheen la joogoon qabiil la jirin.
Qoraxda soo qaada malahagii qorshaha yaqiin, qarkeena la keena biyaheenu quban yihiin, qiyaamow qabar ku yaala runtoo qayaxan oo ahaanu qashuucna rabbigeenna qaadirka. Runtu markay gaarto ruuxa naga baxa oo rar biyood saaranahay reer kale lama jiro, karfanu soo rahadshameydka rayigu tagaa, qabriga reediisay reerkaaga kula tagaan, oo markii ahay kugu ridaan cidda kugu rogaan, rafaahad iyo raaxa reedaad u badan lahayd, malaha iga kala rogaaya runta u yimaad, waraanu rajuucna rabbigii raxmaan ahay, oo risahasiya dhiigayaan reerka lagu dhammayn. Soomaalay isku duubnideena la doonayaa, oo qabiilka inuu dhammaada la doonayaa, oo inaahan dana heegna heegna la doonayaa, oo dowladaha cadiya diinta la doonayaa, dabahadiga haray daryeel baa la doonayaa, oo dugahala in loo dhisaaba la doonayaa, oo daawa iyo deeq la siiya la doonayaa, dibadda iyo gudaha waddankeenna inuu degaa, hubkaana laga dahad gureeyaa la doonayaa, ee dalkeenna haddahaanu qahayrkii daboolan yahay, dalkeenna haddahaanu qahayrkii daboolan yahay, oo kalluunka badahano daadsan daraf walbaaba, webiga durdurahaya beertaan ku daagi lahayn, ee waa ducahaynaye Allow daa inaga aqbalo, ee Allow murugaaduna deehaydo qalbiga madaw. Micnaha waxaan ula jeedaa inaan qabiilka ka tanaasulno, Rabbi subxaana wa tacaalaana aan ka baqanno. Ilaahay markaa ka cabsatid wax walbo cabsida Ilaahay aa kaga tegaysaa. Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa muuqaalkii buraamurka iyo weliba Shukri Cali Aadan. Aan jecelnahay intaas inaynu kaga gudubno, bal markaana waxaan u laabanaynaa, Nimco, xagga sheekooyinka.
Iwad sheekada.
Iyo ad sheekada.
Sheekadan waxaa la yiri aan ku wada sheekade Soomaalida iyo qabiilka dhibaatada haysata, ama dadka Soomaalida iyo qabiilka siday u jecel yihiin qaarkood. Waxaa la yidhi wiil ka mida adi wiil baa wuxuu kasoo guuray deegaan ama magaalo. Wuxuu u guuray magaalo kale oo uu markaa ku cusbaa oo dhulka Soomaalidu degtaa.
Iyo wad sheekada.
Magaaladii kale markii uu degay ayaa waxaa dhacday, Nimcooy, oo uu ku cusbaa magaaladaas, in gabar ka mida gabdhihii deganaa magaalada oo u guuray ay iscaashaqaan.
Waa hagaag.
Way isbarteen.
Iyo wad sheekada.
Shukaansi iyo hinaasihii kadib iyo siday si fiican maaragtay iskula dhaceen sheekadii ayaa waxaa loo soo gudbay qaybta Soomaalidu badana ay isweydiiso ee ah yaa tahay wareedhe?
Qolamaa tahay?
Qolomaa tahay?
Iyo wad sheekada.
Dhibaata ay keenta arrintaasi. Waxaa dhacday ninkan markii sheekadii iyo shukaansigii iyo meel fiican jecel asna lagu dhaliyey, asna uu gabadhii jecel ku dhaliyey, oo xaajadu meel fiican ay marayso, ayaa waxaa la yidhi, hadda niyo iscaddee intaadan cidda iga doonan.
Insurance numberkii keen.
Ha, insurance numberkaaga iyo bal qoladaa tahay is soo sheeg. Ninka marka issheeg ama magacaabaa la yidhi ama yaa tahay, marka wuxuu u mooday in magaciisa La weydiinayo.
la weydiinayo.
Markaasu wuxuu yidhi, aniga waxa ah reer Muriidi Axmed, reer Muriidi Axmed ayaan ahay. Markuu intaas marayo ayay gabadhii si fiican isku barteen, ayay kala tageen. Ciddii bay u laabatay. Waxay tiri, wiilkaan isjecelnahay Waa reer Muriidi Axmed.
waa reer Muruudi. Qoladiisa ah.
Waana ha qoladiisa ah ayadu familka ugu sheegtay.
Reer Muriidi Axmed u Haysata ha.
Qoyskii waraaqadhaa dheer iyo
Muriidi Axmed baa baadidoon loo gelay.
Muriidi Axmed baa waxaa loo baadid goobay si aan caadi ahayn. Qolo walba oo Soomaaliya waxaa la weydiiyey Muriidi Axmed yuu galaa, ilaa waa ninkan magaciisa.
Waxaa la Muriidi Axmed yuu galaa. Baa ka dhacay.
Muriidi Axmed sidii loo raadinayay oo loo raadinayay oo haddee loo raadinayay ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay soo weyso meel uu galo.
Ay weyse.
Iyo sheekada.
Ilaa ninkaas magaciisuu sheegay. Ayadoo lalmaysa, ordaysa, cirkaa maraysa u timid. Waxay tiri, "Nin yahow, jaceyl baa igu dhalis, adna jaceyl baan kugu dhaliyey. Haddee Muriidda Axmed inaad tahay ciddiiba u sheegay, ilaa haddana laguma garanayo." Ninkaa marka asagoo isla fiican yahay mogta, marka magaaladii asaga uu ka yimid caan uu ka ahaa. Ma anigoo Muriidda Axmedaan li aqoonin uu yidhi oo kubadda caan ku. Markaas waxay tiri, haddaa kubadda caan ku tahay, beeshaada Muriidda Axmed in la garta ahayd.
Beeshaa ka horeysa adiga.
Labadoodii jahwareer kadib ayuu wiilkii fahmay Muriid Axmed inay Qabiilkiisa in loo qaatay.
In loo qaatay qabiilka.
Meeshii marka uga tegay gabadhii. Sheekada sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaana uu leeyahay Yaasiin Cali oo sheekada noo soo diray, waa sheeko naxdin leh oo ah dad fara badan oo waxaa dhacda buu leeyahay. Muhiimadda sheekada, gabdho iyo wiilal badan oo iscaashaqo oo isjecel, haddana markay isguursan lahaayeen
Toodii jeebka kala soo baxay.
Arrintii waxay noqonaysaa yuu yahay iyo yeeta.
Tii qabiilka.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Cali Gaas. Bal markaana Nimco Degan.
Iwad sheekada.
Sheekadan waxay noo soo dirtay Hibo Bashiir, London bay nooga soo dirtay. Waxay tiri, waxaan deganahay xaafadda Hounslow.
Si wanaagsan.
Waxay tiri, marka hore waan idin salaamay Maxamed iyo Nimco. Aad baan barnaamijkeena u jeclaystay.
Waanu ka Si wanaagsan.
Waxaanahay daawado goor walba idin daawada, barnaamijkeena la socda. Waxay tiri, sheekadan Hinaas ayaa la yidhaahdaa.
Si wanaagsan.
Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa oday sheekh ah oo magaalooyinka Soomaaliya ka mida joogay ayaa waxay tidhi dadku isu meherin jiray.
Sax, sheekh buu ahaa.
Sheekh buu ahaa.
Maasha Allah.
Markaa waxay tidhi, sawir gabadhu lahayd, gabadhii uu meherinayay oo in uu ugu soo dhajiyo warqadda meherka ah ayaa loo dhiibay. Sawiradii loo dhiibay mid ka mid ah ayuu jeebadiisa ku ilaaway.
Wadaadkii.
Odaygii.
Oo guri u qaatay.
Gurigii u qaatay.
Walaayaa soo socotay.
Markuu gurigii la yimid ayuu markuu arkay buu xaajiyadiisoo had iyo goor ay kaftan wadaag lahaayeen, Ay sheekaysan jireen, ayuu yiri, "Allele, maanta way kuu dhacantay, bal sida islaantu kaa yeeli lahayd haddaad gabadh kala guursato, Bal hadda kusii tijaabi."
Ha, oo ay sheekaysan jireen. Bal fiiri.
Naaxaajiyo hee, bal kaale, gabadh baan guursanaya, adiga eegtide. Sawirkiibaa buu dhiibay. Matan ha matan qalaafaha leh sawirkuna waa kor qura, Maxamedow.
Ha, oo intii shawarkii oo dhammaystiran maaha.
Ma dhamaystirna.
Waa gartay.
Say tiri, matanaad guursanaysaa? Matan qalaafaha leh?
Ayadii bay u diidan tahay.
Dee qalaafaha halkay ku arkaysaa? Waa kor qura eh. Qalaafuhu markaa waa qofka cagaha dhamaystiran la arko.
Waa qofkii lugihii iyo dhammaystiran la
Say tiri, ma naagtan qalaafaha leh?
Waa inaasee masaarke.
Inaasii dumarka weeyaan bay tiri. Hibo, aad baad Hibo u mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Hiba. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Iwad Sheekada. Aan jecelnahay in aynu xagga sheekooyinka sidoo kale aynu ka yara nasanno, bal markaana u gudubno waa qaybtii xiisaha lahayd ee Rumayso ama Rumaysan, oo daawadayaal fara badan ay ku xiran yihiin. Aan jecelnahana bal markaana inaynu soo qaadano qayb ka mid ah.
Iwad sheekada.
Waxaa la leeyahay rumaysan ama ha rumaysanin, Nimcoy. Waxaa la yidhi warbixin ka soo baxday xafiiska laga maamulo Facebooka. Xafiiska laga maamulo Facebook.
Facebook, ha.
Warbixin ka soo baxday ayaa lagu xusay in sanadka 2050-ka in 10kii qof ee meel iskugu timaada, shan qof oo ka mid ah laga heli doono qoysaskooda hal ama laba qof oo iska guursaday Facebook. Haddaysa hadda jirinba 2050-ka waxa loo suga ma garanaya.
Iminkaabay badan tahay.
Iwad sheekada.
Waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin, dalka Finland oo qaaradda tan Yurub ka mid ah ayaa wuxuu noqday dalka kaalinta koowaad adduunka ka gala waxbarashada. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee nalooga soo diray waxay ka mid ah rumayso ama rumaysan, dalka wuxuu galay kaalinta koowaad. Waxaa maqli jira Soomaalidu tirada Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ingiriiska wax ka bartaan carruurteeda, laakiin kaalinta koowaad hadda waxaa gasha laleeyahay Finland.
Iwad sheekada.
Waayahay, rumayso ama rumaysanin, qaybtan waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa toddobaadka soo socda waxaa la yidhi wuxuu soo bandhigi doonaa jaakadii uu gashanaa maalintii 20 sano ka hor maalintii uu guursanayay xaaskiisa Michelle Obama. Jaakadaas marka waxaa la yidhi 20 sano ka hor bay ahayd jaakada. Marka kalarkeeda ayaa dad fara badan waxay u dhigteen lacag si qof ay saxaan.
Inay sii gartaan.
Ha, haddii kalarkaas qofka uu saxo, wuxuu heli doonaa lacagtii marka uu ku guulaysan lahaa.
Iyo sheekada.
Iwad sheekada.
Waxaa la yidhi dalka Ingiriiska, rumaysan ama ha rumaysan, ayaa noqdaa la yidhi dalka ugu horeeya adduunka ee kaalinta koowaad galay markay timaado kaamirooyinka qarsoon. Meel waliba kaamirooyinka qarsoon baa ku yaala. Waxaa la leeyahay weliba kaamirooyinka qarsoon ee ku xidhan goobaha ganacsiga ama gawaarida ama tareenada ama basaska ama meelaha bulshada iskugu timaado, haddii loo qabiyo dadka ku nool dalkan Ingiriiska, qofkiiba waxaa ku soo aadaysa 26 kaamiro.
Ayaa la leeyahay.
Haye.
Rumaysa ama ha rumaysanin.
Iwad sheekada.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey qaybtan, rumayso ama ha rumaysanin baa la leeyahay. Cabista biyaha kulul ama kuwa qandaca, biyaha la diiriyey ee xoogaa la kululay, ayaa waxaa leeyahay ayaa dhakhaatiirta waddanka Shiinuhu waxay sheegeen inay daawo u yihiin dadka u badan inay waxantaan, kuwa beenta badan iyo kuwa shakiga badan.
Way ka daweynaysaa bay leeyihin.
Marka biyaha kulul waxaan ka cabsanayaa dad badan oo xan badan ama been badan In biyo kulul la siiyo.
Inay cabbi doonaan. Rumaysaha ma rumaysan.
Rumayso ama rumaysanin. Bal markaana Nimco Degan iyo waxay noogu tala gashay.
Iwad sheekada.
Nimco.
Xaggii muuqaalkaynu ku yaranasanaynaa.
Waaye.
Waxaan halkan ku hayaa gabay aan aad uga helay. Laakiin ma sii macnaynayo, daawadayaashaan u daynaya.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Iiwad Sheekada. Iiwad Sheekada maxaa ku xiga? Miyaan kuu warramay weli? Nin baa gabadh soo kaxaystay. Wuxuu u yeedhay nin adeerkii ah. Wuxuu uhi, waxaan doonayaa inaad gabadhan ila jid mariso. Labada beelood way kala fog yihiin, ha kala fogaadeene laba habeen baa loo kala dhaxaa. Meeshana waxaa u dhaxeeya baha libaaxa oo waalan oo dadqaada. Habeenkii gabadhii ninkii meel bay ku ballameen. Waxay tidhi, taariikhdu markay intaa tahay, bishu ay 9 tahay, dayaxu noocaa yahay, ciddu sidaa tahay, geedka weyn ee reerka dhinacaa ka ah salkiisa gala. Xilligaa markay tahay ee dhinaca la dhigo ee habartii odaygu seexdaan baan soo baxayaabay tidhi. Xilligii muddadii hadda bal yaa u sheegay? Ma kombyutar bay wadataa? Ma saacad baa u xidhan? Midna lama yaqaano kombyutar iyo saacad. Bartii bay soo istaagtay. Nimankii oo geedkii ka hoos jira iyay u timid. Caano iyo biyo wadaa, way dhergisay. Waxay tidhi, weelkaan celinayaa, wax yari suga. Haantii iyo dhiilkii caanahay celisay, gurigii bay geysay, wayse soo laabtay. Halkii bay kala soo dhaqaaqday. Waa qiso la yaab leh. Macnaha saacad ma haysato, kombyutar ma haysato, magaalo ma joogto. Saacaddii iyo xilligii iyo sanadkii iyo waktigii iyo bishii bay ku keentay. Waa hidiya dhaqankii hore ka mid ahayd mogta. Gabadhii nimankii way dhaqaajiyeen. 12-kii habeenkii bay sii wadeen, maalinkii dambey sii wadeen. Habeenkii dambe oo hal maalin u harsan tahay meeshii ciddooda ku gaadhi lahaayeen iyo meel ku dhaceen. Meeshana bahal libaaxoo halisa yaa jooga. Marka gabadhu waxay qabtaa maryihii cadcadaa ee saddex dhudooda ahaa, dirican iyo waxan iyo garbasaartan iyo yowyowgan iyo madaxa taag iyo cilaama iyo waxaa shaqa kuma leh. Kolkii la gadaati dhacay, ayadii dhexdaa la geliyey. Bahal libaax oo aara oo meelaan ka fogayn buu wuxuu ku leeyay godweyn oo timaha iyo kuusha iyo madaxa dadka ku jira aad yaabi. Bof buu siiyey, godkii buu la galay. Haa, way ka daba ordeen, way gaadhi waayeen. Godkii inuu la sii gelayay gabadhii yuu ninkii gabadha watay arkay. Qaracan buu noqday ninkii, qaracan. Guurka hore dhibaatooyinkuu lahaa baa kuu sheegayaa. Wuu la kacay oo kolkuu ogaaday inuusan meeshan waxba laga qaban karin yuu ninkii in adeerkii ahaa ee la socday yuu yidhi, hebelow, ma adiga mise aniga? Anigu godka ka akici maayo. Ina jacaylkiisii baa lala galay. Ninka tan weyn baa ku aroosay godka. Adigu se dhaqaaq, halkan hadda ka bood. Waxaad tagtaa reerkii aan gabadha ka shalay habeen hore ka soo kaxaysannay, waagiisan kaa baryi. Waa dhowr iyo 20 jir, caano geeldhamahay, caguhu wax ka dayey. Si u sii ordahayey reerkii buu tegey. Wuxuu uhi, gabadhaad weydeen aniga nimaan maadeerno gabadha rabay baa kaxaysannay. Halkaa markaan maraynaa libaax naga qaaday, god buu la galay, asagiina godka qarkiisii buu fadhiyey. Haddee waxaan doonayaa in ciidan lay siiyo, arrintana sidaa loo ogaado. Gabadha walaalaheedii, odaygii iyo adeeradii yaa baallow keenay. Wax lagu hadla intii la garan waayey yaa ragti waxaa la soo saaray laba haamoodoo biyaa iyo haan caana ah. Na dhaqaaji baa lay. Ninkii gabadha la soo baxay muxuu sameeyey? Ninkii markuu dhaqaaqay toorri buu wataa ninku, toorri baa u xidhan, toorri yaa u xidhan. Markuu dhaqaaqay wuxuu sameeyey guyiisii iyuu madaxa ku duubtay, gacmahana waxyaalo kale ku duubtay, toorridiina gacantu ku qabsaday. Godkuna waa mugdi. De godkaa shurufta libaaxa iyo wax ka soo kacayana Wax loo adkaysan kara maaha. Si u sii socday oo gacantii go'a uu isaga duubnaa isaga horraysiinayey, kolkuu qiyaastii socday ilaa dhowr boqol oo tallaabo yuu gabadha lugteedii taabtay. Marka dhinacan oo bawdada yuu ka cunay libaaxu. Libaaxii marka wuxuu yaabay waxaan ka daran ee godka ugu soo galay. Saaduu u taabtay gabadhii yuu gacanta kor u yar qaaday. Libaaxii buuri afkuu geli, afka mau geliyey, tooridii buu iska dhuftay. Halkaa calooshaa intuu gacantii wixii la egtay iyo libaaxii kelida ka geliya oo su ku walaaqay, ku walaaqay oo ilaa wadnihii iyo dhinacii kale yuu daaqadda isu dhigay. Si ugu waday yuu qarbash libaaxii gabadha ku dhamiyey. Kolkuu ogaaday libaaxa inuu dhintay, gabadhiina dhimatay, ninkii wuu soo gurguurtay. Meeshiibu aalamiinta ka soo sameeyey, isagoo dhiigga iyo humriga iyo dhiigka ku yaalla aad yaabto, yuu soo fadhiistay godka qarkiis. Casarkii dambe gabadha walaalaheed iyo odaygii iyo ninkii uu diray iyo ritigoo saaleh yaa yimid. War bal warran baa layidhi. Waxaad maqasheen wax aan ahayn ma hayo buu. Ka warran god libaaxii iyo gabadhii wax wara. Libaaxii waan dilay buu. Seed ku dishay? Dhiigga ku yaalla ninka wadayaabi. Wuxuu yidhi markii ninkanu iga tegey yaan godkii galay, farsamadaana waan sameeyey, go'aygii baan gacanta ku tuubtay. Libaaxii markaan gabadhii lugteedii marayo waa igu soo yidhi, afkaan gacanta u geliyey, anna tooridun baan la miciinsaday. Libaaxii oo bakti ah iyo gabadhii oo meyda godka halkaa ka qoda dhabarka ah, halkaa ha laga soo saaro, suurtagal ma aha le. Sidii baa la yeelayoo godkii baa dhabarka laga qoday. Gabadhii iyo libaaxii oo labaduba meyd yihiin yaa bannaanka la soo dhigay. Odaygii wuxuu yidhi ninkaa gabadhaa gabadhii ka yarayd baan ku meheriyey, waana kaxaysanhayaa, gabadhaydiina Ilaahay mooyane aadmi looma haysto. Raganimada ninkaasu sameeyey iyo geesinimaduu sameeyey midaan horta niyo waan la yaabay oo ninkaa calool adeegiisa iyo bahalka jacaylku inuu wax qarriban yahay oo uusan caadi ahayn oo uu meel kasta kula gelahayo oo uu ummadda qarribay bahalkaa jacaylku. Arrimahaasaan horta la yaabaa.
Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnahay daawadayaasha in aynu u gudubno muuqaalka xiga oo ay noo hayso Nimca Maxamed, Nimca Degan.
Qaybtani, Maxamed, waxa weeyaan qaybtii xiisaha lahayd ee dadkii ugu badnaa way nala soo xidhiidhay.
Si wanaagsan.
Iwad sheekada.
Waa su-aashii toddobaadka.
Si fiican.
Su-aasha toddobaadku waxa weeye saddex qof oo caan ah wejiyadooda oo qayb ka mida la qariyey. Sidii aan horeba idinku soo sheegnay, sidii wiiggii hore, qofka ugu horeeya ayaa abaalgudka leh. Hana ilaawin inaad emailkaaga, magacaaga iyo halka lagaala soo xidhiidhayo aada noo dhaafto.
Inaad kusoo dartid. Waana farsamadii farshaxaniistaheena weyn Amiin Camir iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin oo aan kaga mahad celinayno. Waxaanu ku guda jirnaa bal markaana xagga sheekooyinkaan jecelahay inaan u laabto Nimcoy. Sheekadan waxaa la yidhahdaa ismaris. Ismariska burka iyo marka la marsanayo mase rootigoo kale. Marka sheekadii ismaris iyo guurkii ku burburay.
Waay.
Guur ayaaba wuxuu ku burburay ismaris.
Iyo wad sheekada.
Guud ahaan barnaamijka ayaa la salaamaya. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Ridwaan Ibrahim, waxaana joogaa buu leeyahay waddanka Sweden. Intaa kadib Ridwaan wuxuu leeyahay gabar baa waxaa laga wada qurba.
Waay.
Waxaa la geeyey dhulkii hooyo.
Iyo wad sheekada.
Dhulkii markii la geeyey gabadha, marka ciddeedu waxay is yidhaahdeen gabadhan qurbaha joogta, maadaama waqtiga guurka soo gaartay, haddii aad ayaan sugteen kuwo meelahaas ordaya ayaa inka guursanaya. Ee waxaad ku dartay marka waxay is yidhaahdeen dadkii aad garanayseena dhulkii hooyo joogay. Waxaa dhacday in gabadhii halkan laga wado, dhulkiioo loo celiyey.
Iyo wad sheekada.
Dalkii markii loo celiyey ayaa waxaa dhacday in lagu meheriyo, lagu xiro nina isgaranayaan cidda oo qoyska ah, haddana qaraabada ah.
Iyo wad sheekada.
Gabadhii ayaan 3 bilood bay soo joogtay xagga dhulkii.
Waay.
Sweden bay kusoo laabatuu leeyahay. Markay kusoo laabatay ayaa waxaa dhacday in leen loo xareeyo ninkii lasoo wado, maadaama gabadhii ay guursatay.
Waay.
Leenkii baa la xaray.
Iyo wad sheekada.
Ninkaa marka gabadhu xagga markay tagtay iyo asaga, gabar baa guri u joogta u adeegi jirtay. Laakiin asagii markii qurbihii la keenay, Nimcoy, waxaa dhacday inay isku soo haraan gabadhii. Marka ninkii baa dalbatay, Sweden baa loo keenay, labadoodii baa isla nool.
Waay.
Maalmo markii maalmihii ugu horreysay ayaa waxaa dhacday subaxdii quraacda markii loo soo kacay, Nimco.
Ayaa sida caadadaba dhaqanka wuxuu dhaqanka dadka qaarkood sida aaminsan yihin amaba uu ahaan jiraba, ragga waa kuwa badanaa sariirta ayagoo sii jiifa loo sii diyaariyo. Inkastoo fikirka dumarku ay sameeyeen, inkastoo fikirkaas qof walba uusan aaminsaneen.
Dumarku dee ay,
Waxaa dhacday in gabadhii ay iyaduna sariirta dhinaceedii ay ka jiifto, asna uu dhinaciisii ka jiifo.
Uu isagu sugaya caadadeenu siday ahaan jirtay.
Wuxuu marka sugayaa inay inta kacdo oo ay istaagto oo ay kalahdo oo ay u diyaariso, laakiin labadoodiiya sariirta is ag jiifa.
Ilaa wuxuu u bartay dumarku inay Mid waliba midbuu sugayaa.
Midba midka kaluu sugaya.
Iyo wad sheekada.
Tartiibteeda inta usoo kacday ay suuligii gashay, asoo marka cabaar buu sariirta isku sii hayay si uu is yiraahdo bal way kaa hormari doontaa. Mar dambe inta kacdo suuligeeda gasho, xaajadeeda fuushatay, ayay rootigeeda yarka ahayd ismaris intay marsatay ayay kushiinkii kitchenkii meel ah ayay fadhisaa.
Iyo wad sheekada.
Hurdadii buu ka soo kacay Nimcoy. Wuxuu is yiri waxaaga waa kuu diyaar. So wuxuu u yimid xaaskiisii oo meeshaan lugaha isku saaran yihiin oo rooti yariis hab wax marsanaysa.
Iyadu
Sheekadii ismaris Waxaa dhacday inuu ninkan inta xanaaqo uu yidhahdo, "Aaw quraacdaydi?
ka dhacay.
Miyaanan ahayn ninkii guriga madaxdu?"
Reerkii, haye.
Cirkaas buu galay. Intay la yaabto waxay tiri, "Haddaad waxaaga rabtidna dee waxa wax ka marso."
Waa kan gurigii.
Haa, guri waa gurigaagii. Dee marso, haddii kalena qaylada naga dhaaf. Ninkii cirka inta tegey oo shalamaa darad ka noqotay uu xanaaquu teleefon qabto. Gabadha aabaheed iyo awalba waddanka la deganaa ayuu wacay oo yidhi, "Aniga ma waxaa ii keenteen gabar aanba garanaynin sida ragga loola dhaqmo? War maxaa dhacaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi, "Aniga ismaris iyo waxaan ay sheegayso ma fahmin. Aawo quraacdii? Teeda kale ani Ayadu hal mar baan soo wada tusnuu yidhi, see ku dhacay?"
Milkihii raggu lahaa miya? Waa maxay gabadhan aan ninkii ka horreeyay?
Muran kadib waxaa la yidhi meeshii bay isku fureen. Sheekadiina waxaa loogu magac daray sheekadii ismaris iyo guurkii burburay. Waxaana noo soo diray, aad iyo aad buu mahadsan yahay, Ridwaan Ibraahim oo jooga wadankii Sweden. Nimca.
Iwad sheekada.
Sheekadan waxaa Birmingham baa haddana laga soo diray sheekada.
Caawa reer Birmingham magaaladaadiiba caawana haysata.
Waan kuu sheegayo. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi intaydii Birmingham ayaan isrintaan Maxamed kaa qaadan adigu ku Hore.
ayaa caawa hore ka qaadan. Waayahay.
Wuxuu ku bilaabay sheekadan, "Magacaygu waa Axmed, waa beri." Wuxuu yidhi Axmed, "Waxaan ka soo diray magaalada Birmingham. Waxaan ahay nin barnaamijkiina aada u xiiseeya Oo ku xidhan.
oo ku xiran. Si wanaagsan.
Waan idin salaamayaa Maxamed iyo Nimco.
Wat.
Waxaan kaga qayb gelayaa," buu yidhi, "sheeko la magac baxday gabadhii hinaastay." Waxa uu yidhi wakhtigii 90-meeyadii ayaa dalka Soomaaliya ayaa waxaa jirtay, buu yidhi, in caruurta wakhtiyadaa la xadi jiray. Gabadh, wuxuu yidhi, wadaadkeedii la guursaday oo siduu sheekada u dhigay oo cirkaa hinaasa maraysa ayaa waxa uu yidhi ilmo yar oo ay xambaarsanayd ayay u qaadatay in ilmihii laga xaday.
Ooba laga qaatay.
Ilan markaa tuugaaba soo gashay, buu yidhi, wadankee. Anigu laakiin fikir kale ayaa igu dhashayoo waxaan isiri waa kalgacalkii hooyanimo, halka uu Axmed ka dhigay isagu hinaasay ahayd. Waa jacaylkii hooyanimaan anigu Ayaan anigu leeyahay.
Maadaama ilmihii raadinayso, sax.
Oo jacaylkii hooyadu sometimes baad ilmahaagii ood gacanta haysa baad oranaysaa mee Kalgacalka daraaddii.
Xagu ka dhacay?
Okay, wuxuu yidhi Axmed, waktigaas ayaa dadkii markii ay weyday ilmihii yaraa ayay qaylo ku dhufatay.
Oo afka laba yeersiis.
Ilmahaygii, ilmahaygii, oo dadkii oo dhan dee qof walba hooyo ilmaheedii daydayeysa. Qaybtiisii ayuu dhinaciisiibuu ka galay caawimo. Wax la cararaba, wax la cararaba, wax la cararaba, ilmihii la daydayaba. Markii dambey daashay ayaa la yidhi, "Bal yaro naso oo waa la heli doonaaye, bal biyahan yar wax cabo, yaro fadhiiso."
Oo Joogso, haye.
Wuxuu yidhi markii ay gabadhii fadhiisatay ayuu ilmihii lagu hurdeeyey, dhabarkeedu hurdaayey. Ilmihii soo toos. Ilmihii baa oohin ku dhuftay.
Wadaa haddana yidhi.
Intay sidaa u eegtay ay tacuudu billaahi min ashaytaan, ilmahan daydaye waa kan.
Dhabarka ii saaray.
Iwad sheekada.
Aad iyo aad u mahadsantahay Nimco, iyadoo weliba aynu jecelnahay bal markaana inaynu daawadayaasha xasuusino muuqaalka toddobaadka, islamarkaana su-aasha toddobaadka oo daawadayaashu ay ku helaan abaalmarin. Waa saddex qof oo caana oo ka mida dadka caanka dunida ee la garanayo, qayb ka mida wejigoodana la qariyey. Haddii aad sheegtid ahaatidna qofka ugu horeeya emailkiisu ugu horeeya airaade, waxaa heli doontaa abaalmarin uu barnaamijka Iwad Sheekadu ugu talagalay daawadayaasheenna haddii ay beedno. Sidaa daraaddeed waxaanu jecelnahay muuqaalkan inay nala daawatiin oo ay si wada jira usoo wada farsameeyeen Aamiin iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa muuqaalkaas oo aan jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan in ay ku dadaalaan, iyadoo emailku ugu horeeya aanu jecelnahay in aynu ku siino abaalmarinta haddii Eebbe idmo. Aan kaga mahad celinayo sida wanaagsan noogu soo farsameeyeen Aamiin iyo weliba Jija. Bal markaana xagga sheekooyinka, waxaa la yidhi sheekadan, Nimca, waa sheekooyinka ugu qosolka badnaa intaan arkaya. Waxaa la yidhi nin ayaa waxaa miyigu deganaa. Marka sheekada waxaa loogu magac daray ninkii Qur-aanka la rabay in la baro ee reer miyiga ahaa. Guud ahaan barnaamijka la salaamaya Maxamed iyo weliba Nimca Degan. Intaa kadib waxay leedahay, wuxuu leeyahay daawadahan waa Axmed Xirsi Aadan Yabaale. Waxaan joogaa, buu leeyahay, magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay khaasatan xaafadda Waxar Cadde. Aad buu mahadsan yahay. Sheekadan waxay tahay, buu yidhi, nin baa miyiga deganaa. Miyiga uu deganaa waxaa dhacday in Qur-aanka baro ayaa lagu kari waayey. Wuu ka madax adeegay Qur-aanka in la baro.
Iyo sheekada.
Maalintii dambe ayaa dhalinyaradii xaafadda iyo raggii is yaqaaneen baa isugu yimid. Waxaa la yidhi, warniyo maantayna raac, Qur-aankaa lagu baraya. Sidii baa lagu soo waday. Wuu yeelay. Macallinkii dugsiga Qur-aankaa loo geeyey. Macallinkii waxaa la yidhi, macallino, ninkan Qur-aanka bar, waxaan kaa codsanaynaa ninkan in Qur-aanka la baro. Sidii baa lagu heshiiyey. Ninkii remiyiga ahaa Qur-aankii buu bilaabay barashadiisii. Sida alaaba dhacdaba, markii Soomaaliya Qur-aanka lagu barayan waxaa looga bilaabay hingaadii oo kale. Alif wax male, ba hoos ku hale, ta Korkol male, hingaadii baa looga bilaabay.
Hingaadii.
Ninkii remiyiga ahaa alifkiiba horta sidaas ku dhigtay. Maalintii dambe ayaa qaybtii labaad ee alifka markii loo markii hore marka waxaa la yidhi alif wax male. Maalmihii dambe kadib ayaa haddana ayadoo lagu jiray hingaadii barashadeedii shala marka maadaama la baray alif wax male ayaa maalintii dambe waxaa loo dhigay alif la kor dhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday.
Alifkii, ha. Ba.
Marka shalay waxaa lagu yidhi alif wax ma leh, maantana wuxuu maqlay alif la kor dhibay.
Haye.
Intuu xanaaqay, awalba Qur-aanka laguma karin oo cirkaas u boodaa la yidhi, ayuu macallinkii ushiisii ka dafu. Wuxuu yidhi, waryaa, maanaa shalay leedahay alifna wax ma leh, maantana maanaa leedahay alif baa la kor dhibay, wax aad i baraysa ma jirto. Meeshii wuu ka tagaa. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay. Waxaana sheekada noo soo diray oo aan kaga mahad celinaynaa Axmed Xirsi Aadan Yabaale oo jooga xaafadda Waxaana Cadde, magaalada Muqdisho. Wuuna ku mahadsan yahay. Bal markaana xagga muuqaalada iyo weliba Nimca Degan.
Iwad sheekada.
Qaybtan waa qaybtii qaladaadka wariyaasha ka dhaca. Waa wariye ka mid a shaqaalaha TV-ga. Waa wariye Cabdirashiid Maxamed Nuur. Markaa bal daawada qaladaad ku sameynaya Cabdirashiid.
Shaqadii ma ku jir, ku jir. Iga xir, iga xir. Gabigsi bas qaalidin, iga xir. Gabisi, gabisi. Gabisi qaalidin. Munaasabadan lagu dhiirigelinayay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ayaa ka mid ah magaalada Bristol ayaa ka mid ah
Aad iyo aad u mahadsan yahay weriye Cabdirashiid Maxamed Nuur, islamarkaana ka mid a wariyaasha stuudiyaheena magaalada ta London ahna. Sida aynu Nimca wada ognahay, dhibaatada laga maro marka ay timaado wax duubista kaagama sheekeynin, waana muuqaalo khaasa oo loogu talagalay barnaamijkeena Iwad Sheekada. Waxaanu jecelnahay in ay Nimcana xasuusiso guud ahaan meelaha barnaamijka lagala soo xiriiri karo haddii ay biidmo. Aynu jecelnahay daawadayaasha inaynu xasuusino.
Waxaan xasuusinayaa daawadayaasheena in ay nagala soo xidhiidhaan is@tvuniversal.net iyo xagga Facebooka. La-aantiina barnaamijkan ma soconayo. Waxaan aad ugu faraxsanay sida quruxda badan ee aada goor walba noogala qayb qaadataan. Soo kordhiya oo noo wada sheekada.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantaha Nimca Degan. Waana jecelnaha daawadayaal fara badan inay nagala soo xiriiri karaan xaggaas emailkii Facebooka. Balse waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Iwad Sheekada oo alaaba eela daadiiso Nimca Maxamed Degan iyo anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Balse aynu jecelnahay inaynu hawada uga mahad celino guud ahaan inta barnaamijkan waqtigooda qaaliga gelisay sidii lagu horgelin lahaa oo ay ugu horeeyaan maamulka iyo weliba aniraada Xamduuni iyo Injineer Axmed. Sidoo kale aanu jecelnahay inaan uga mahad celino waa xagga farsamadii hagar la-aaneed ee alaaba barnaamijkan, waa Amiin Artist amase Amiin Caamir Maxamed, qof walba siduu u yaqaano, iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir oo aynu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkeena Iwad Sheekada aad gacanta uga geysataan. Waxaan sidoo kale aan jecelnahay inaan u mahad celino Abuukar Mahdi iyo weliba Cabdalla Mudiir iyo Aliim oo iyaguna aalaaba barnaamijka dhanka stuudiyaha iyo diyaarintiisa Waqti badan iyagu geliya sidii barnaamijka loo hirgeli lahaa. Guud ahaan istuudiyaasheena magaalada Hargeysa, Muqdisho, Garoowe, Yeman iyo weliba caalamkoo idil, iyo stuudiyaheena magaalada ta London iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga, waanu kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee iyaguna barnaamijka ay kaga qayb qaataan. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Waxaanu ku gabagabeynaynaa oo anigoo Maxamed Saciid Saxaaf iyo weliba Nimca Maxamed Nimca Degan. Waxaanu jecelnahay sidaas inaanu kusoo gabagabayno barnaamijkeena toddobaadkan, oo haddii ay beedmo balanteena noqon doonto toddobaadka soo socda waqtiga 7da fiidnimo ee magaalada ta London. Balse Nimco iyo waxa ay noo hayso amase muuqaalka ugu dambeeya.
Dooqii Abuukar Mahdi.
Ducaanku hibaynaynaa dhasho anaa hambaliyo salaan ducaanku hibaynaynaa ducaanku.